Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu magacaabay xubno ka mid ah maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xeer madaxweyne oo soo baxay Agosto 29-keedii 2020-ka ku magacaabay xubno ka tirsan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo kuwa dembiyada culus ee Puntland. Markuu arkay madaxweynaha Puntland qodobka 80aad ee dastuurka Puntland farqadiisa 19aad, markuu arkay qodobka 87aad ee dastuurka Puntland, markuu arkay tala soo jeedinta guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale kuwa dembiyada culus, waxa uu xiiriyey. Waxa uu Gaanshaale Cabdiraxmaan Ciise Xuseen u magacaabay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland iyo dembiyada culus ee gobolada Nugaal iyo Sool. Waxa uu Dhamme Siciid Xirsi Ibraahim u magacaabay xeeralyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobolada Nugaal iyo Sool. Waxa uu Gaanshaale Cabdiraxmaan Jaamac Cabdulle u magacaabay garsooraha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus gobolada Nugaal iyo Sool. Waxa uu Gaanshaale Axmed Jaamac Maxamed u magacaabay garsooraha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus gobolada Nugaal iyo Sool. Waxa uu Gaanshaale Siciid Aadan Siciid u magacaabay garsooraha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobolada Sool iyo Nugaal. Waxa uu Gaanshaale Cabdulaahi Siciid Shire u magacaabay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale dembiyada culus gobolada Mudug iyo Cayn. Waxa uu Dhamme Cawil Warsame Maxamed u magacaabay xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus gobolada Mudug iyo Cayn. Waxa uu Dhamme Cabdiweli Maxamed Maxamuud u magacaabay garsooraha maxkamadda ciidamada qalabka sida dembiyada culus ee gobolada Mudug iyo Cayn. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu Gaanshaale Cabdi Faarax Cali u magacaabay garsooraha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus gobolada Mudug iyo Cayn. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa Gaanshaale Ibraahim Bile Maxamed u magacaabay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus gobolada Bari, Sanaag, Haylaan, Karkaar iyo Gardafuul ee Puntland. Waxa uu Dhamme Maxamed Xuseen Axmed u magacaabay xeeralyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolada Bari, Sanaag, Haylaan, Karkaar iyo Gardafuul ee Puntland. Waxa uu Dhamme Cali Ibraahim Cismaan u magacaabay garsooraha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolada Bari, Sanaag, Haylaan, Karkaar iyo Gardafuuda Puntland. Waxa uu Gaashaanle Maxamed Cabdi Nuur u magacaabay garsooraha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Puntland ee gobolada Bari, Sanaag, Haylaan, Karkaar iyo Gardafuuda Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa ugu dambeyntii waxa uu Gaanshaale Sahal Cabdi Cartan u magacaabay garsooraha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale dembiyada culus ee gobolada Bari, Sanaag, Haylaan, Karkaar iyo Gardafuul ee Puntland. Xubnahan ka tirsan maxkamadda sare ee Puntland ee uu magacaabay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni oo gaaraya ilaa 14 xubnood ayaa ah mas-uuliyiintii ugu badnaa oo hal mar uu magacaabo madaxweynaha maamulkaasi.